War soo dhawada asxaabta, maanta waxaa idii hayaa shirkii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Falan inta aanan fiidiyowga dhex gelin, fiidiyowga lag isaar, gambalalkana furo hadad nagu cusub tahay. Aan sii guda galno fiidiyowgeena maanta. Baaqa oo soo baxay saqdii dhexe ee xalay waxa uu yimid kadib kulamo gaargaar ah oo dhex maray madaxweynaha martida loo ahaa ee kulanka qabanqaabiyey Recep Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo ay ahayd markii ugu horreysay ee ay kulan foolka fool ah yeeshaan tan iyo markii khilaafka uu soo dhexgalay labada dal horaantii sanadkan. Shir jaraa'id oo saddexda mas'uul ay wada qabteen ayay ku muujiyeen ididiilo iyo inay doonayaan hore loo socdo. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Dawud Aweys oo ka hadlayay wixii lagu heshiiyey ayaa yidhi: labada dhinac waxay ku heshiiyeen, iyadoo lagu salaynayo warmurtiyeedka wadajirka ah, dhammaan arrimihii la isku hayay sida heshiiskii khilaafka dhaliyey in meesha laga saaray, ayna yihiin taariikh tagtay, labada dalna ay u bilaabanayso isqadarin ku salaysan dhowrista qaranimada, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee labada dal. Inkastoo uu wasiirku sheegay in meesha laga saaray heshiiska isfahan ee Itoobiya iyo Somaliland dhex maray, misna ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu carabka ku dhuftay in weli ay doonayaan marin badeed, wuxuuna yidhi: ii ogolaada mar kale in aan halkan sheego rabitaanka Itoobiya ee ah inay hesho marin badeed la isku halayn karo, taasoo loo marayo waddada nabadda, faa'iidana u ah dhammaan deriskeenna, iyadoo la eegayo tirada da'yarta ee sii kordhaysa. Baahida dhaqaalaheenna ayaa qiil noo siinaysa helidda galaangalka.